Caymiska oo caafimaadka oo la yidhahdo SHA, Social Health Authority, maalintii waxaa isdiiwaangeliyaan 40,000 ilaa 50,000 oo qof ayaa isdiiwaangelisaa waddankan maalin kasta. Ilaa maanta 22 milyan oo Kenyaan ayaa isdiiwaangeliyey, laakiin xagga gobolladeenna waan ka hooseynaa, gobollada xoolo dhaqatada. Weliba Governor Jiir waxaan dhihi lahaa uu mahadsan yahay. Hadda Wajeer u horeysa, Mandheerana way ku xogtaa, annagana Gaaris hoosaan fadhina. Annaga waxay saddex afar saddexa laga dambeysa malayni 47 county. Shaygan caymiska waa shay muhiim ah. Soomaalidan rabana la hadlo, qofka 5,000 ma 6,000 aad ka bixin sanadkii oo idin. Dad badanna waxaa jira annaka ama qaraabo nala ah ama meesha aan deganahay deris nala ah. Ilaahay adduunku wax ku siiyey, dadka kula degan, dadka kuu shaqeeyaan, dadka xoolaha kuu raacaan, dadka jiraanka, odayaasha, waa munaasab, waa sadaqa inaad ka bixiso. Oo hadda qofka hadduu cancer u qabo matalan, 550,000 ayaa laga bixinaya. ICU hadda maalintii 28,000 waa. Marka faa'iido badan bay leedahay. Dadkeennana waa dad fiican oo isku gargaara. Registrationkiisana waa dhib yar yahay, telefoonkaas ka register garayn *147#. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaalida, ummadda Muslimiinta, sifa culays badan waqti kasta markuu qof naga buko lacagaan gurnaa. Waxaan idiin sheegay, dheer yar baa naga xanuunsaday, waxaa la geeyey Nairobi South, ICU ku jiray, waqti buu jiray, Ilaahay baa caafiyu ka baxay. Biilku wuxuu imaaday 1,100,000. Markii aan guraynay waxaa la yidhi SHA waxay bixisay 350,000. Marka culeyskii ma naga yaraada mise nagama yaraada? Marka waxaan rabaa dadka bulshadeenna maanta, maadaama aan la hadlayo dadka aan ka soo jeedo iyo gobolka aan ka soo jeedo, Social Health Insurance Fundka aan dadka waxadana aan dadka kale aan